Shuuta nin oo la gatay waaye, oo Habar Gidir gadatay waaye, oo Saleebaan Ceer gateen waaye, oo warqad been loo keenay waaye, oo waxaan ninkan jareerkan la dhahay waaye. Abtiyo, Shuuta ka joog. Abtiyo, Shuuta ka joog. Dhiiqaa lagu hal uu geliyo haya dhiiqo.
Codkaad dhegeysateen waa siyaasi Sidow Macalin Sidow oo ka mid ah siyaasiyiinta iyagu muddooyinkii lasoo dhaaf sida aadka warbaahinta bulshada ugu muuqanaya. Waxa uu ka hadlayay kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo isku reeriyeen, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya bishii saddexaad oo xiriira u xiran, islamarkaana maalinimadii shalay kasoo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidow waxa uu ka mid yahay dadka sida aadka uga falceliya xarigga Jenaraal Sheegow iyo weliba maxkamadeyntiisa maalinimadii shalay. Waxa uu sheegay in aan marnaba cadaalad laga filan karin go-aanka maxkamadda, isagoo sidoo kale sida aad codkiisa koowaadba kusoo dhegeysateen codkiisa dambena uu ku sheegayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay iibsadeen, sida uu sheegay, dad gaara, kuwaasi oo doonaya inay Shuuto iyo weliba, sida uu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay sharafka iyo magaca uga dhelaan. Saacadi lasoo dhaafayuu si aad ah warbaahinta bulshada u heestay arrinta la xiriirta maxkamadeynta Jenaraal Sheego Axmed Cali, kadib markii ay bilowday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo Macalin Sido oo la hadlay warbaahinta Himila Somaali TV waxa uu sheegay in halkaasi waxa ka socda ay yihiin aan isxukumo oo aan anigu cadaalad isu raadiyo, sida uu sheegay. Laakiin waxa uu sheegay inaysan jirin wax cadaalada oo laga filayo Jenaraal Sheegow. Waxa uu sheegay in rag isku reer ah ay beegsanayaan Sheegow, islamarkaana iyagu ay sabab u yihiin in xabsiga la dhigo Sheegow, sidoo kalena darajadiisa laga xayuumiyo. Waa sida uu sheegay Sidow Macalin Sidow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan maamulka iyo agaasinka warbaahinta Himila TV waan salaamaa. Sidaa wada ogsoon tihiin, shalay waxaa bilaabatay dacwadii qeybta koowaad ee sareeya guuto Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Runtii shalay waxaan rajeynaynay meeshaas inay kasoo baxaan, maxaa la rajo aad iyo aad u wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan, balse kiiskii wuxuu noqday kiis oo maxay ahayd daaha gadaashiis oo lagu maamulo maxkamadda. Waxaa laisku ogaayey abukaatayaasha iyo dadkii oo meesha joogeen kulli, waxaa laisku ogaayey iyo dhammaan mas-uuliyiinta maxkamadda in oo kiiska Jenaraal Sheegow bulshada Soomaaliyeed oo lala wadaago. Balse kiiskan aniga ka siyaasisiidow aan waxay la muuqataa kiis oo la hagardaaminayo oo maxay ahayd oo Sheegow oo lagu soo eedeyn rabo eed oo been oo feeg ah, kadibna maxay ahayd oo xabsi 15 sano ama 20 sano inay kusoo xukumaan, kiis hoosoose ay ka dhigaan oo niman oo maxay ahayd oo Sheegow oo kusoo eedeeyeen oo moryaan ah oo wax been ah kusoo eedeeyeen, oo maxkamaddii wixii oo dhan iyaga ay gacanta ay ku heeyaan. Waxa waaye meeshaas cadaalad iyo kala dambeyn wax ay ka jirtaa biraatee ma jirto. Kiiska Sheegow qabiil oo gaar ah, niman Saleebaan iyo Ceer aa Sheegow ku dhegan, asigaa mag iyo wax bay kala rabaan. Maxkamaddii ayay waxay ka dhigeen qol oo lagu xareeyo oo saxaarada oo kale ayay maxkamaddii ka dhigeen. Kaamir oo waa la diiday, wax in warbaahintii waa loo diiday, wax in la duubo waa loo diiday, dadkii telefoonada waa ay ka reebeen. Marka meeshaas waxaa anaga noo soo baxa ama siyaasiyido ahaan waxaa iiga soo baxa meeshaas inay hagardaami weyn ay jirto, ay Sheegow kiis baabaan inay qoorta u saaraan oo labada dhinac. Sheegow waa lasoo weeraray, Sheegow waa lasoo weeraray, Sheegow waa lasoo weeraray, fadhigiisaa loo weeraray. Warqad oo caddeynaysa in Sheegow oo maxay ahayd oo ilmihii oo asiga ilaaladiis aayeen wax soo dhaceen ama cid caddeynaysa haba yaraatee ma jirto. Warbaahinta Soomaaliyeed kulligood way ka warheeyaan, bulshada Soomaaliyeed kulligood way ka wadheeyaan dad in lacag la siiyey oo la yiri Sheegow waa mobile naga dhacay dhaha. Kadibna dadkii markii la wareystay oo dhaheen mobilka noociisa, markii wariyaha uu yiri ay dhaheen dadkii yacni mana qaano mobilka noociisa, Sheegow baana dhacay. Yacni magaalada Muqdisho sidaa anaga wada ogsoonnahay, idinkana wada ogsoontihiin, magaaladaaseti boqolaal qofood oo tuug tuug dhashay, xaaraan xaaraan dhashay, yaa aan Ilaahay ka bakaynin, nabi aqaan, rasuul aqoon, diin aqaan oo ku nool, inay walax wax walba soo dhacaan aa gadaal la marsahaa.
Haddii lacal xitaa maxkamad ay wax ay u baahan tahay, hebelaa wax naga soo dhaco, noo soo bixi la yiraahdo, ani hebel meel kuma sheegee, iga tagaa la leeyahay. Marka dadkaasi in laga soo roorayaa la leeyahay. Sheegow maxay ahayd oo saan ahaa? Sheegow waa inta ka baxay jareer, micnaha soo Xamar qori uu dhex wadan karaa. Midaas waaye, maahina wax oo meesha maxkamad iyo cadaalad iyo oo been yaa. Sheegow waa mobile laga soo dhaco, waa been waayo. Yaa annaga Shuute iyo bees Jareer Weyne, yacni horta Shuute waa ujeedaa oo yacni Sheegow kiiskiisa inuu dembi uu yahay. Dadkan waxa lagu soomaa waa ujeedaa. Shuute nin oo la gatay waaye, oo Habar Gidir gadatay waaye, oo Saleebaan Ceer gateen waaye, oo warqad been loo keenay waaye, oo waxaan ninkan jareerkan la dhahay waaye. Abtiyo, Shuuta ka joog. Abtiyo, Shuuta ka joog. Dhiiqaa lagu geliyo haya dhiiqo. Nimankan yaysan been kuu sheegin, nimankan yaysan ku sirsirin, nimankan yay turuf turuf kuu sheegin. Abtiyow, ka joog. Abtiyow, ka joog. Xasan Shiiqaada dhiiq lugaha loo geliyey, dhiiq maahane, boosneeraa lugaha loo geliyey. Adna yaa lagu gelinin, yaan rii been lagu sheegin. Maxkamadaas cadaaladeeda ayaan kaa rabnaa annaga. Haddaa bees Jareer weynta inaa Jareer weyn nahay, Habar Gidir inay nimankan Saleebaan Ceer inay wax kuu sheegaan, ay xay aheedo walax kuusoo dhoodhoobaan, kiisas beebeen wax beebeen kuusoo dhoodhoobaan, oo ku yidhaahda ninkan laba alif la waa xidig la waa ninkan intaa ka baxay jenaraal maa Sheego jenaraalnimadiisa. Warqadii Xashiiq oo madaxtooyada kusoo baxday, Shuuto, way taalaa. Kow qodob waaye. Teeda kale xiga, yaanan been laguu sheegin, walaalow, yaanan been laguu sheegin. Jareer Weyne kiiskii Sheegow yay oodin kuu naqan. Shuutow, cadaaladaan rabnaa. Cadaaladdaa wax ku maamuluweys oodinay kiiskan Sheegow kuu naqayaysaa. Ilaahay idankiis waana iska arki doontaa. Haddii kiiskaa musuq maasuqtid, waana iska arki doontaa oo Habargidir ku sarafsato, oona weliba Saleebaana Ceer ku saraf. Weli waa ujeednaa anaga, wax walba waa noo muuqdaa, wax walba waa arkoohoynaa, wax walba indheheynaa noo muuqdaa. Shuufka macayna kacayni, wax walba indheheyna annaga noo muuqdaa, ujeednaa, arkoonaa. Marka annaga haddaa bees Jareer Weyn nahay, maxkamadda waxaan ka rajeehaynaa si cadaalad ah oo inay Sheego maxay aheedo oo xaqiisa oo ku helay. Dhibana waaye, waa la soo weeraray. Hadday run sheegaa, Hindhacad gurigiis ha weeraraan, waa kaas Muuse Sooda ha la weeraro, rag kalaa joogo. Miranaaye ninkii imaada madaxaan ku dhufanaa uu yidhi Muuse Sooda. Maxaa been u sheegaysiin? Yaa maxaa been isku sheegaysiin? Been iyo turufu iyo qaacinnimo, no, no. Runta la imaada, runta la imaada. Dowladnimada oo meesha lagu heeyo oo turufado ah, ragga oo ragga ah ha loo tago. Yaanan dadka yacni oo sharafta leh oo ummadda dulmineen yaa lagu soo weerarin. Haddaad dowlad tihiin, dad iska dhicili kartin, wax taraysin. Adeer Muuse xaggoo jooga u tag. Hindhacadda waa kahay oo jenaraal Hindhacadda ah isku leeyahay. Goor yaa jenaraalka dhigi, yaa xidig siiyey? Intee Hindhacadda laga tagay? Ummad Shabeellaha Hoose u dhibaa waa ogtiin. Xoolihii Islaamka, biyihii webigii, ninkii beerta oo webiga yacni biyaha qaadanaya waay, waa la ogyahay ah Xamar ku nool. Yaa Sheego waa tuugaa leeyahay. Indhacaddan Xamar yacni Imaam Sudeesoo ka yahay miya? Waxaaseeta annaga hanoo sheegina. Meesha maxkamadda horta annaga maxkamad iyo dowlad wax noo xirtay ma annaga qabiilaana xirtay.
Walaaca cusub ee ka dhashay xarigga Jenaraal Sheego Axmed Cali waxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay si aada u hadalhayeen arrinta la xiriirta Jenaraal Sheego Axmed Cali. Mar ayuu guud ahaanba warbaahinta qabsaday, sidoo kalena mar kale ayay si aad ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa looga dareema banaanbaxyo iyo dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dadku haaba, kuwaasi oo kasoo horjeeday xarigga loo geystay. Laakiin waxaa la sugi doonaa go-aanka ay ka soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.